Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay amar madaxweyne oo lagu mamnuucayo shirkadda ay hoos tagto TikTok ee ByteDance oo waayahanba eedeyn kala kulmaysay xukuumadda Washington. Amarka madaxweynaha ayaa dhigaya in Mareykanku ay ku khasban yihiin inay tallaabo adag ka qaadaan mulkiilaha shirkadda TikTok si loo difaaco ammaanka qaranka Mareykanka. Amarka madaxweyne ayaa waxa uu bilaabmayaa 45 cisho gudahood, sidoo kalena waxa uu dhigayaa in la mamnuuco shirkad walba oo Mareykan ah oo iskaashi dhaqaale ama xidhiidh dhaqaale la samaysata ByteDance. Aaladda baraha bulshada ee TikTok oo hore loogu eedeeyay inay u basaasto dowladda Shiinaha oo uusan xidhiidh wanaagsani kala dhexayn dowladda dalka Mareykanka ayaa beenisay eedeymaha loo soo jeediyay ee ahaa in bartaasi ay maamusho ama saami ay ku leedahay dowladda dalka Shiinaha. Waxaa sidoo kale ay waxba kama jiraan ku tilmaantay in xogta khaaska ah ee dadka isticmaala TikTok-ta u gudbiso xukuumadda Beijing. Maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Mareykanka Mr. Trump uu saxiixay amar madaxweyne oo kaa la mid ah oo lagu mamnuucayo shirkadda WeChat oo iyadana laga leeyahay dalka Shiinaha. Aaladda WeChat ayaa ah mid ka mid ah bulshadu aaladaha ay isticmaasho, taasi oo fariimaha la isugu diro. Labada amar ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in tallaabooyinka dheeraadka ah ay tahay khasab in la qaado si wax looga qabto xaaladda degdega ah loona ixtiraamo macluumaadka iyo isgaadhsiinta tiknoolajiyadda. Waxa uu intaa ku daray madaxweynaha dalka Mareykanku in barnaamijyada taleefanada lagu isticmaalo ee laga leeyahay dalka Shiinaha isticmaalkooda uu aad ugu batay gudaha dalka Mareykanka, ayna tahay weli khatar dhanka ammaanka oo ay ku yihiin gudaha ammaanka dalka Mareykanka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha dalka Mareykanka. Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, ayaa sidoo kale sheegay in xogta TikTok ay kaydiso ay dowladda dalka Shiinaha u ogolaanayso inay dabagal ku sameyso shaqaalaha dowladda Mareykanka, ayna gacanta ku dhigayso xogtooda gaarka ah ee dadkaasi. Waxa kale oo uu xusay in arrimo siyaasadeed loo adeegsaday bartan oo ay ka mid tahay dibadbaxyadii Hong Kong iyo sida dowladda Shiinuhu ay ula dhaqantay Muslimiinta laga tirada badan yahay ee Uighurska. Wasaaradaha kala duwan ee dalka Mareykanka oo ay ka mid yihiin midda amniga iyo midda gaadiidka iyo tan ciidamada Mareykanka ayaa turtabadiiba mamnuucay in TikTok-ta lagu isticmaalo taleefanada shaqada ee dowladda. Shirkadda tiknoolajiyadda ee Microsoft ayaa maalmo ka hor sheegtay inay dooneyso inay iibsato isticmaalka TikTok ee qaaradda Ameerika. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in haddii ay arrintaasi dhacayso inay dowladda dalka Mareykankuna saami ku yeelato amaba wax ku yeelato. Aaladan oo ah barnaamij dhanka baraha bulshada ah oo dad gaadhaya 80 milyan oo Mareykan ah ay isticmaalaan ayaa caan ka noqotay meelo badan oo dunida ka mid ah, waxaana inta badan isticmaala aaladani dadka ay da'doodu ka yar tahay 20-ka sano. Dadku waxay aaladda TikTok u isticmaalaan maad, madadaalo iyo waxyaabo kale oo ay kusoo duubaan muuqaal gaaraya 15 ilbiriqsi, taasi oo uu leeyahay qayb sahlan oo qof kastaaba uu ku tafatiri karo waxa uu iska soo duubayo. Mareykanka oo keliya ma ahan ee sidoo kale waxaa jira dalal kale oo mamnuucay isticmaalka aaladda TikTok. Dowladda dalka Hindiya ayaa iyaduna mamnuucday isticmaalka aaladda loo yaqaano TikTok-ta iyo barnaamijyo kale oo laga leeyahay gudaha dalka Shiinaha, kuwaasi oo ay sheegtay inay khatar ku yihiin ammaanka dalkeeda Hindiya. War qoraal ah oo ka soo baxay Hindiya ayaa lagu sheegay in barnaamijyadaasi ay khatar ku yihiin madax bannaanida dhuleed, sumcadeed iyo dhanka ammaanka ee dalka Hindiya. Guud ahaan dalka Hindiya ayaa waxaa laga mamnuucay 59 barnaamij amaba app, waxaana ka mid ah abka loo yaqaano WeChat. Arrintan ayaa waxay daba socotaa xiisad u dhaxaysa waa dalka Hindiya iyo Shiinaha, kuwaasi oo ay labada dal wadaagaan xuduud, taasi oo muran uu kala dhexeeyo buuraha Himalaya. Labadan dal ayaa ciidamo dheeraad ah geeyay xuduudka ay wadaagaan, gaar ahaan deegaanka Ladakh. Isku dhac dhex maray labada dhinac ayaa waxaa ku dhintay 20 askari oo dalka Hindiya ah.